Isku imaadyana waxaa laga helaa khayr iyo wanaag baa laga helaa iyo ajir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan weydiisanaynaa wixii khayr ah ee fadhigan iyo golahan iyo fadhigan inuu Ilaahay na siiyo subxaanahu wa tacaala, wixii shar ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyo. Walaalayaal, kelimadeyda ama hadalka aan rabo inaan sheego, xadiid nabiga uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam oo nabiga saddex qodob uu ku sheego muhim ah ayaan ku soo koobahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu siiyey waxaa ka mid ahayd wax la dhaho jawaamiculkelim, inuu hadal yar ku hadlo, hadalkaa yarka ahna ay waxyaabo badan soo hoosgelahayaan. Hadal yar, er yar buu ku hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolkaasaa hadalkaa waxaa soo hoosgelahayaa macno aad u ballaaran oo diintii oo dhan abaa soo hoosgelahaya. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Mucaad ibnu Jabal ka warinahayo, nabiga wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: ittaqi allaaha xayumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Nabi alay slam waa saddex kelimadood. Saddexdaa kelimadood mid walba waxay u dhigantaa addoonka markuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala saddex xaq baa saaran. Xaq wuxuu ka saaran yahay Allihii abuuray subxaana wa tacaala, xaqna wuxuu ka saaran naftiisa asaga, xaqna wuxuu ka saaran dadka kale, dadka kaleu ka saaran. Marka saddexdaa kelimadood mid walba waxay u xil saaran tahay saddexdaa qaybood. Wuxuu ku bilaabay xaqii Ilaahay, wuxuu yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam: ittaqi allaaha xayumaa kunt. Meel allaale meesha aad joogtaba, xaalad walboo ku sugan tahay, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baq xaalad walboo ku sugan. Haddaad xaalad ammaana ku sugan oodan colaad ku jirin, Ilaahay ka baq. Haddaad colaad iyo dagaal ku jirto, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Xaalad siyaasadeed haddaad ku jirto, Ilaahay ka baq. Xaalad aan siyaasad lagu jirin haddaad ku jirto, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Xaalad walba oo xaalkaada ka mid ah Ilaahay kaga baq subxaana wa tacaala. Alla ka baqid marka maxaa la dhahaa? Ilaahay ka baqidiisa macnaheeda maxay? Ilaahay ka baqidiisa macnaheeda waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku faray fuli, Ilaahay wuxuu ku faray inaad fuliso, wixii uu kaa reebana aad ka harto. Xaalad walbo waxaad ku dadaashaa inaad fuliso Ilaahay wuxuu ku amray subxaana wa tacaala, kana dheeraato, ka fogaato wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay. Waa qodobka koobaad. Taa ayada ahna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadii kuwii hore iyo kuwa dambaba u dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan idiin dardaarmay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwii hore iyo idinkan hadda noolba inaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba siduu yahay waa inuu Ilaahay uga boqo. Midka mas-uulka ah waa inuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Midka wadaadka ee culummada diinta fidinaya waa inuu Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Midka odayga ah ee mas-uuliyadda iyo dadka xilka u haya ee odayga ah waa inuu Ilaahay ka boqo mas-uuliyaddaas iyo xilkaas iyo waxa waa inuu Ilahay oga boqo subxaana wa tacaala. Marka Alla ka cabsi subxaana wa tacaala, Ilaahay haddii laga boqo oo xaalad walba iyo tilaabo walbood qaadayso Ilaahay arrinkiisa aad ka dhex fiiriso, maxaa Ilaahay uu ogol yahay, muxuu Ilaahay diidan yahay, haddii aad maaratay aad ka dhex fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa shadaa'id walbo iyo dhib walbo ku soo waajaho meel aad oga baxdo. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Ninkii Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala Shadaa'id iyo dhibaato walboo soo fool saarto meel uu oga baxa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, yajcal min amrihi yusraa, arrintiisi iyo taladiisoo dhan way fududaan, wixii cuslaayoo dhan wuu fududaan. Marka dardaaranka koowaad waa in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacala. Dardaaranka labaad waxaa weeyaan, wuxuu yidhi Nabi alai salaam, waxaa weeyaan haddii ay kaa dhacdo, kaa dhaco xumaan ay kaa dhacdo, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Khalad hadduu kaa dhaco, khalad wuu kaa dhici, ibni Aadam baa tahay, oo nabiga wuxuu yidhi sal slam: kullu ibni aadama khataa, ibni Aadam oo dhan waa khaldamaa wuuna gafaa. Kuwa gafa waxaa u khayr badan oo u fiican atawaabuun, kuwa soo noqdo. Haddii marka xumaan kaa dhacdo, waa inaad soo noqoto, xasanad iyo wanaag aad ka dabageyso. Haddaad xasanad aad la timaado markuu xumaan kaa dhacdo, way tirtiri, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Mahadsantihiin sida maaragtay aan nagu soo yeernay, aad nagu soo ajiibteen. Imaashadaas mahad baan ka celinay insha Allahu tacaala. Xalfadan agaasiman loogu talagalay maaragtay caleemasaarkan walaalkeen maaragtay ugaaska Aadan Qaasin Nadiif Geedi Maxamed ayaan maanta mamluuca meeshaan u imaanay. Waxaa weeye xalfadda horaan bay u jirtay, intii dambe inaan dhammaystirno ayay ahayd maaragta talagalka meeshan la isugu imaaday. Sidaa aawadeed in kasta dad badan baa ku xusnaa inay imaadaan, laakiin arrimo kala duwan awgooda bay u imaani waayeen. Intana maanta Ilaahay u qoray maarata inay soo ajiibaan. Mahaddaas Ilaahaygaasaan ugu mahadnay insha Allahu tacaala. Hadafkii ujeedka aan u imaanay meesha waxaa weeye inaan maaragtay aan ni barno ugaaska Aadan Qaasin maaragtay cusub, waana Nadiif Geedi Maxamed Qaasi Cabdikariin. Odayaasha kalena waxaan noogu soo yeernay macnaha wixii danoo cidda ka soo gasho inay asaga kala xiriiraan insha Allahu tacaala, oo arrin kasta oo ku saabsan Aadan Qaasin ninkii ay kala xiriiri waayo. Waxaa la yidhi ratiga iyo ruuxa wada hoggaan baa u dhexeeyo. Odayga maaha maaragtay waa amiiru sunna kii la dhahayay, amiir sandala ma ahan, waa dhaqamo beeleed weeyaan. Oday siyaasi ma ahan, qoys baa samaystay danahoodii iyo geedi socodkoodii iyo nidaamkoodii inuu u daadihiyo. Sidaa aawadeed wixii arrintaa ku saabsan iyo arrimaha qoyska si kastaba ha ahaadaan asaga inay laga xiriiro baritaankaas ayaan maaragtay aan idinku soo yeernay. Marka taasaasaan ka leeyahay. Tan labaad, functionkii baan sii bilaabaynaa dadkii meeshan ku xusnaa insha Allahu tacaala.
Soo dhawow odayaasha Qaasin dhammaantooda, culamaa udiinka iyo haweenka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalfadda xalfad siyaasi ma aha, maadaama nin siyaasi aan ahay, nin mudane oo Aadan Qaasin ani aan ahay. Waxaan u imaade xalaalaynta, macnaha xalfadan xalfad xalaal eh oo Aadan Qaasin eh oo nin Aadan Qaasin loo caleema saarayo oo Qaasin loo yeeri inay ka shaahid noqdaan duqi aan ku afgaabsanayno annaga Aadan Qaasin inuu yahay suldaanka Nadiif Geedi Maxamed. Anigana arrintaas ayaan rabaa inaan niiga shaahid furo, inaan garab ka ahay, inaan garab u ahay, inaan raalli ka ahay. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan anigana meeshaas uga gudbo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oday dhaqameedka la hagaajinhayo sidii horaan u jireen si ka duwan baa loo samaynaya. Waxaasna waxaa keenhayaa arrimo siyaaso ku saabsan baa mar walbo dhexgeli hayaan oday dhaqameedyaha la samaynayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad iskaga dhowrno sifo khilaaf dhaqameed uu u imaanin inaan arrimaha aan samaynayno, maxaa yeele taariikhda haddii la raaco ugaasyaasha waa la kala dhexlaay, wax nin walba laiska soo qaaday ma ahayn. Taariikhtan hadda Aadan Qaasin ama qoys Cali Aadan haddaan dhaho, Cabdulaahi Owdeel baa taariikh ahaan Soomaalida ama Ogaadeenka ama Soomaalida hadda aan joogno aan garanaynaa inuu oday boqor ama ugaas Cawdaaq u ahaa. Taariikh dheer bay ahayd, meeshaasuu ku mudnaa. Marka waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ugaaskeena Nadiif Geedi. Qoys wanaagsan baa ka imaate, wax kula taliyo ma waynaysid. Anigana waxaan filahayaa inaad ka soo baxayso jagada aa hayso. Waxaan rabaa waxyar inaan niila qaybsado, maadaama Aadan Qaasin meeshan oo ugaaska loo caleema saaray.
Laakiin duqaa Nadiif eh qoys Cali Aadan buu ka dhashay. Anigana maanta nin mudane oo cod loo riday oo Aadan Qaasin baan ahay. 4 sanaan hayee nin Aadan Qaasin ama qoys Cali Aadan oo xumaan igu keenay mas-uuliyadda aan hayey ma laha. Marka taas waxaan niigu hambalyaynayaa qoys Cali Aadane oo niiga mahadnaqahayaa mas-uuliyadda aan haye. Haddii hal maalina nin Cali Aadan uu xumaan igu keenin, waan idiin mahadnaqahayaa, waana niigu garab taaganahay arrimaha qoyska oo idinka aad raalli ka tahaan. Intaa kadib, abaaro daran baa jiraan, walaalayaalow. Dadka arrimaha haddii la wada tashanin, dhibaato badana baa ka imaan. Aadan Qaasinka wuxuu fiican yahay markuu asaga heshiis yahay, Qaasinkana wuxuu fiican yahay markuu Aadan Qaasinoo mid ee uu jiro. Qaasinka wuxuu jiri karaa markuu Aadan Qaasinoo hal tiir ee imaado, markuu Maxamed Qaasinoo hal tiir ee imaado, markuu Cali Qaasinoo hal tiir imaado. Laakiin qoysaskaa saddexdee mid ka mid eh hadduu khilaaf ka jiro oo ama nin kaloo Qaasin ee ku dhex abuuri rabo khilaaf qoyska kale, arrintaa ma soconayso, Qaasinkay burinaysa. Marka waxaan rabaa oo aniga idinka codsani, bini aadan baan ahay, kolloba nin walba tabartiisa iyo aragtidiisuu ka hadli, tolnimada aan u samarno. Ninkii shala gafe maanta yay noqonin inuu dhaho shala ani gafe, anna berri baan argoosan rabaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan iscafinno oo dadka nin walba ninka kale walaalkii u cafiyo. Siyaasad waa iska meesheeda, way jiri wayna jiri doontaa, waa interest shakhsi ah, laakiin markii laga baxo inay arrintii oo lagu kalax tegin oo laisku samro. Waxaan rabaa inaan arrintan baaq ka diro meeshan, maadaama mas-uuliyad kale i saaran tahay. Maalin hore telefoonyaan dirdire, maalin hore dad baan laha hadle. Markii wax yar laba ilma adeer ee khilaaf ka dhaco, social mediagan la gelayo oo la duubayo cajalyaha ha la daayo. Waan barya ani codsigaa waan samayn. Arrintaa aan joojinno ee annaga odayaasha aan u bandhigno. Marka arrintaasaan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awaluhu, odayaal fara badan oo qoyska Cabdille Aadan baa fadhiyaan, way iga da'weyn yihiin. Waxaan ka codsanhayaa fursaddan inay ii oggolaadaan. Da' kuma qaadanine, kollay sabab bay ku noqotay, iska raalli ahaada. Odayaasha Cabdille Aadan way fadhiyaan meesha. Marka walaalayaal, marka ugu horeyso mahad maxaan u celinayaa dadka maamulkan soo abaabulay. Shaqo aad iyo aad u fikir badan bay ahayd. Cidda Cali Aadan may baryogelin programkan, iyagoo mudday soo daadahaynayeen, maantana midho dhalkoodii buu soo gaaray. Mahad baan idin celinaynaa khilaaf la'aan sidaa arrintan aad ku keenteen meeshan. Qaasinka kaloo imaaday isagana mahad baan u celinaynaa, way soo ajiibeen. Mar haddii lagu yeertana inaad soo ajiibto waa xaq muslimiinta ay isku leedahay. Middaa markaan ka baxo, ducadii iyo waanadii culummada ayna siiyeen Allah noo aqbalo. Saakay roobdoon baa jiray, Ilaahay roob iyo nabad hana siiyo. Niman yahow, haddaad baxdo oo tuulooyinka aad aaddo, caloolxumo iyo dhib badan baad la soo kulmi. Ninkii tuulooyinkaa tagay saaka kamuusan qaybgeli waynin inuu roobdoonkaa ka qayb galo. Xeero maxaad arkay 300, 200 oo neefoo bakti iska yaallaan, wax biyo la haystana ma laha. Maalinteed maxaan tagay meel Geri la yidhaahan ijaara agteed. Dadka waxaa u tari karto ma laha, xoolina way iska dhammaanayaan, abaar iyo cudur iyo gaaja. Dadkii magaaladan joogo mas-uulka ahaana waa summun bukmun, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala roobdoonka saaka Ilaahay roob kheyr lahana siiyo. Awaluhu maxaan la hadlahayaa duqa aan soo qabsannay oo beesha Aadan Qaasin ay soo qabsatay. Maalinleedu waan isku imaanay, kaa caleema saar buu ahaa. Markii inti barsaqa lagu geeyo, laga bixiyo, Ilaahay la hor istaago, dadka la kala xukumo, culimmadaa fadhidaae, mooriga u dambe lagugu dhufani waa raalli ahaashada Ilaahay. Marka hadda moorigii u dambayse ayaan ma aragtahay meejan aan iskugu imaanay. Walaalow Nadiifow, maxaan ku leenahay, dadkan oo idil saaka dan la'aan may ahayn. Xilaabaydan dan bay lahaayeen, raggan iyo ilma adeertanna dan bay lahaayeen. Keliya maxay u imaadeen? Ayidkaada inay ugaasnimadaada ay garab kugu taagan yihiin. Markaad inta ka baxdana, annagii nafteenna meeshan kugu imaanay hadda oo ku caleema saarayno oo ku sheegahayno ayaan kugu bilaabaynaa haddana hadal. Waxaa la rabaa marka inaad adkaysato, cadaalad ha ahaato. Aadan Qaasin aduu kugu gaabsaday, muddaan wareernay, wareerka Ilaahay wuu naga soo bixiyey.
Midkii aan ku afgaabsanno dhaqan iyo midnimo iyo walaaltinimo aan ka helno inuu Ilaahay kaa dhigo. Nin baa meel xaflad iskugu imaaday baa gabar oysay. Maxay u oysay? Wax lagu maamaahi karana ma aha, laakiin waan iska wadi. Maxaad u oynaysaa baa lalahay. Nin baa naas qabtay. Maxaa naasku ku qabtaa? Un qanjira walaalkaasaan buu ku taabtay, maxaa dhib eh? Naas qabashada kama oonhaye, meeshuu ku socdaan ka oonayaa bay tiri. Meel buu ku socdaa, meesha uu ku socdaa dhow dhibkay keen doonto yaan la oonayaa. Annagana hadda kor ku hayno, annagana hadda wax fiican kugu sheeg hayno ayaa laga yaabaa berri ka maalin inaan ma aragtahay aan ku cayno, wayna naga imaani. Marka walaalow, maxaan kaa codsanayaa, qoys walbo oo Aadan Qaasina dad baa madax u ah, mar kastaba tala joogto lahaaw, guddoon fudud yo kaa imaanin, gogol eber yaad qabin, maamaahay waad garanaysaa. Marka annaga maxaan ku leenahay, garab baan kuu nahay, habeenii dharaarba garab baan kuu nahay. Duqa Qaasin Cabdikariin maxaan u sheegayaa, walaalow, muddo baan ugu dhex jirtay, waa naga warqabtaa in Aadan Qaasin aad u wareera, waad ka warqabtaa. Annaga haddaan damcanay inaan bedelno shaar baa markuu kugu dhusqoowo la bedeli karaa. Adigoo xag iyo xag aad fiirinin baa caleemasaarkii noo imaatay, subaxan saakana waa nala joogtaa. Walaalow, annaga Aadan Qaasin haddaan nahay, nin kaloo aan war ka dhagaysanayno ma laha, nin kaloo aan rabno inaad nagala tashatana ma rabno, ma jirto. Ninkaa Nadiif waxaan ka ahayn inaad meel kale aad u foofto oo wax u doonto oo aan iska hor imaano, annaga raalli kama nihin. Annaga maxaan rabnaa inaan ku ayidno oo ugaasnimada aan ku ayidno, kii Aadan Qaasinna aan ayidno, taladii iyo tusaaladii qoyska Aadan Qaasin inaad asag kala tashataan aad iyo aad u jecelnahay. Haddii adi imaam aad tahay oo salaada maqrib intaad tukato bacdi khayrilmaqduubi calayhim waladlaaliin igaa tiraa aamiin lagu dhihi waaya, mashquulkeeda iska leedahay. Annaga ma'muumiintii baan nahay, waan idiin eedsannahay, garab baan idiin nahay. Waxaan ku soo koobhayaa, annaga haddaan Cabdilla Aadan nahay oo qoyska Cabdilla Aadan codkiisa aan ku hadli hayo, annaga garab baan u nahay Nadiif, waan kaalmaynaynaa, hadal iyo hanti iyo xoog iyo fikrad baan la garab taagannahay. Meel allaale maaji madangee ama qashin u horyaalina inaan ka qaadno u haaqnaan diyaar u nahay. Marka annaga maxaan kuu xaqiijinaynaa, anoo codka Cabdilla Aadan ku hadlayo, inaan garab kuu nahay walaalo, habeenaya dharaarbo inaan ku kaalmaynayno. Odayaashii baa wada fadhiyaan. Marka inaad nala tashato oo adigana aad noo soo bandhigto oo wixii qoyska uu ku dhaqmi aan ka wada hadalna aad loo fiican yahay.
Xafladdan aan u imaanay waxaan la caleemasaaraya waxaa weye ninka Nadiif la geedelayo. Nadiifow, waxaan rabaa meeshan aan ku geyna meel lagu dalaalan ma aho. Meel haddaa dilaal balaawd waad isku ceeboobi. Haddaa sida toosnaad aan usoo hidhiinka la tashato oo odayaasha la tashato, wax kaa halaabi male. Laa'igu waaga baryo haddaa tiro keligaa iska kale bal soo qorimayso, maryaha kaa salaad beelayeen. Qaasin Cabdikariin wax ka fiican ma jiro. Cali Santuur baan duq ka dhigne, ceeb kumaana kuma sheegayno, weligii ceemanayn. Darsiib buu dantiisa yuu u wataa, darsiis dantii tartiibuu u wadaa, wax walba wuu nala tashadaa. Waxaan tala lahaynna waa lagu ceeboobaa. Xaniisow, taasaan ku leeyahay. Qaasin Cabdikariinow, waxaan rabaa dad islaam e baan nahay, dad wada dhashaan nahe, dad isjecel baan nahay, laakiin bini aadan wuxuu dhahay haddaad geel dhexmarto hal goojina lagama waayna, haddaa eri dhexmarto rigee jaban lagama waayna, dadka wax xunoo dhinac u socdo bini aadanka lagama waayna. Laakiin waxay fiican tahay samar. Qaasin Cabdikariin waxaa madaxa u ahaa Aadan Qaasin. Aadan Qaasin dad baa maanta wareeriye. Wareerka inuu Ilaahay naga bixi bal yaan faatixad ku marayaan inuu wareerka Ilaahay inuu halkoon laga dhigo, qalbigaan uu halkoon noqdo. Xumaan uma qabno Qaasin Cabdikariin. Nadiifow, waan ku garab taagannahay habeenii dhalaan. Anigi dhiinkii baan ahay, nala tasho. Haddaad noqoto waxaad rabto, wax alla waxaad rabto waan ku baraynaa, hataa lacag haddaan laga marto waan ku siinaynaa, laakiin gooni u socoshada iska ilaali.
Intan waxaanu marayn waa Qaasin Cabdikariin. Bacdigeed degaan ka soo gudbo waa Aadan Qaasin. Aadan Qaasin wixii meeshan keeno baana haddaan qoosahay ma anna i keenay. Sida Aadan Qaasin raalli ku yahan raalli ku ah. Ma maqni qabri baa i gale, ma ogi. Cismaan Aadan qabri baa gale, ma maqno. Cismaan Aadan waa Aadan Qaasin. Baahida Aadan Qaasin meesha maanta keento ma anna i keentay. Wax alla wuxuu Aadan Qaasin raalli ku yahan anna raalli ku ah. Ninkaa meesha la keenana waan ayiiseen hor raalli baan ka ahay.
Gacan baan siin.
Walaalahayna soo yarteen, annagana waan soo ajiibnay. Arrinta maqsadkana waan fahnay oo waan noola sheegay. Arrinta ayadaan igu garabsiinayna, waana igu garab taagnaa biidni Illahi kariim. Odayaal naga weyn way sugayaan halkan, maarata inaan sii dheeray ma jecli. Marka maasha Allah, jazakallah, wada shaqeyn wanaagsan iyo gacmo furan oo wada shaqeyn walaalkay Nadiif. Soo dhawow baan ku leenahay insha Allah.
Arrin haddaad isugu umaato inay si fiican kuugu dhumaato umaad jecesha. Ilow mid baan sheegi rabaani. Annaga hadda waxaan ku jirnaa guuri quraxsan oo nin dhistay oo hoose. Dadkii aan la dhalannay ee na dhalay wuu dhumahayaa, abaar baa dhumin haysaa. Qaasin Cabdikariinow, meeshan haddaad u dhaqaaqdo oohintaada iyo ilintaada way tabci. Warhooy, dadkaasoo qaxay markuu meeshan umaadana booshadan lama cunayo, lama cunaayo. Markay nin walba 10 qoys 10 ruux ee soo dul fadhiisato meel istaagi ma leh. Ilaahay aan barino ummaddaas inuu Ilaahay roob siiyo. Ilaahayow Rabbiyow, adigu waan ku barinay. Ilaah roob degdege Ilaahu sii, Ilaahu dunyadooda Ilaahu caafi. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan. Horta waxaan u malaynay hadalkii duqbaraa nagu deeqay. Odaygaas ma-ooni aad u inkaaran buu caawa yuu saaka ku hadlay. Wuu hadlay, Qaasin Cabdikariim buu ka hadlay, Aadan Qaasin buu ka hadlay. Waanada uuna waaniyey horta Allaha nagu dugo, Allaha nagu dugo. Maxaa qofka haddii la dhaho walaala waddada way xuntahay ka leexo, taa unbaa ficini eh. Insha Allah waddada toosan inaan raacnana Ilaahay baan yaan ka baryaynaa. Odaygaas la caleema saaray ee Qaasin Cabdikariine ee Aadan Qaasin eh, shalay Aadan Qaasin baa keenay oo ninkii horena bedelay. Waa ku raacna annaga, waa la soo waday, goobtanay umaatay. Waxaan u malaynay Nadiifow inta ninkay u fadhiisatay in yar ma heegow dadka haa u feeri. Qaasin Cabdikariinna kii joogay Kawaanjad Garasweynow kii joogay ee kii baashi kale joogay saaka kulli telefoonkuu soo dirayaa. Boqor cusuboo Aadan Qaasin baa la qabte. Adigana waxaan u malaynay inaad canaanta iyo wax alla wixii lagu dhaho aada ogolaato oo reerka aad isku dugto. Ninkii Qaasin Cabdikariin oo leexsanna aad la hadashay oo dhahdo walaalow sidan ma ahe ka jooji, ciddana aad isku reebto. Waqti inkaaran oo doorasho soo gashaan gallay, yaanan reerka la kala geynin, yaan Qaasin Cabdikariin la kala dhuminin. Nin walbo waxaa dan ku eh walaalkaa markuu ku daba socdo. Haggaa gadaal eegto haddaad ka wayso cidla bahal baa ku cunay ogow, waxba ma haysid adi. Gabdhow aamusa, aamusa. Walaalkaa markuu ku daba socday fiican aan isku hagaajinno. Qaasin Cabdikariin oo mid eh meeshii ee culummada Qaasin Cabdikariin ku ducaysay bardihii inaan hoos joogsanno oo arrintannadan ee meeshaa ku dhammaan. Qaasinow ma isku raacsanna taas? Arrintannada meeshaasay ku dhammaani annagoo faraxsan.
Waan qaadanne, waana iga maqalne, waana la shaqaynaynaa. Ani buraasku kalaasaan ahayn, nin fiican buu ahaa. Berigii horeba ilaa kalaaskan kula soo heshiiyey, ilaa maanta kumaana kala tegin. Waxaan arkay Aadan Qaasin ninka u boqorsanaa inay soo qabsadeen. Aad baan 100% ugu faraxsanahay saaxiibkay, wuuna isku wadi saan filahayo. Qaasin Cabdikariin oo dhan, Aadan Qaasin keli ma aha. Waan ku raacsanahay, waa inayla qaadne, waa inayla qaadne. Asalaamu calaykum.
Horaanna waan soo qaadnay, haddana waan qaadaynaa, waana ayisanaa. Aadan Qaasin hal baa leeyahy, boqorka cusub ee lasoo keenana hal baa leeyahy. Aadan Qaasinow, boqorka aa soo qabsatay ee aa calaama saaratay inaa u turtaan rabaa. Boqorkaa u tur, boqorka aa soo qabsatay Aadan Qaasinow u tur. Boqorka waxaan leeyahay Aadan Qaasin keli boqor uma tihid, Qaasin oo dhan baa boqor u tah. Maxaa yeelay wixii imaado Qaasin, hadduu wax imaado inaan isla soconno, waa wixii dhibe aan isla qaadanno yaan leenaha. Anaan kuu keenno wixii imaado Qaasin dhexdii aan kari wayno, annaga aan kari wayno, inaan kuu keenno aad nala qaaddo ood nala qabato yaa laguu soo doortay oo Qaasin Aadan Qaasin uu kuu soo bixiyey. Marka waxaan ku leeyahay Nadiifow, Haddee bini'aadanka aad buu isku xantaa. Dhibka nagula hayo annaga og, wixii naa haysto annagaa og. Inaad adkaysataa la rabaa, inaad adkaysato oo samarto oo tolkaa u samarto oo tolka isku wado yaa la rabaa. Marka niman yahow, abaar xun baa na hasaa. Abaarta in Ilaahay naga bixiyo, abaarta in Ilaahay naga bixiyo. Waa la dhumeeya Ilaahay idinkiis inay dhabaarta Alla naga bixiyo. Faatax.
Waxaa weeye walaalayaalow, Qaasim Cabdikariin haddaan nahay aadaan u dhib badannahay. Dhibka annaga waa saa'id. Ani qoyskaa ma dhahay, laakiin Qaasim baan dhihi, sababta ay tahay oday Qaasim baan nahay. Waxaa weeye niman yahow, dadka inuu kala dambeyn lahaado ayaa wanaagsan. Sababta ay tahay haddii waxaan jirin in adeerka aad dusha ka saarto waa wax aad oo looga fiican yahay. Maxaa waayey walaalayaalow, muxuu ahaa caleemasaarka ninka la dhaho Nadiif diyaar baan u ahayn maalintii u horreysay, waan caleema saarnay. Muxuu ahaa caleemasaarka Qaasim dhanbaa ayaa u dhannaa. Haddana waxaa waaye maanta intii u dambeysay waxaan idin sheegay Qaasim Cabdikariin haddaan nahay niman yahow waa nagula maqan yahay, waa hee waa nagula maqan yahay. U malaynina annaga haddaan keliya ma aha, waa nagula jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay Qaasim Cabdikariinow inaan dhegaha aan furno. Sababta ay tahay gambari horta yari ma qabo. Waxaan u malaynay waxaan haysanaa Faafi annaga MPK ah meeshan aan joogno. Nimo Qaasim haddaan nahay dhegaha aan furno. Maxaa waayey Qaasim Cabdikariin gambar baan haysanaa maanta. Gambarka annagoo gacantayn ku jira 10 sano gacantaynada ku jira. Haddii laga talin waayo 10-kaa sana aan soo dhaafnay, 15 sana ma helayno. Sababta ay tahay waxaa dhacayo waa waxa laga fiican yahay. Ilmihii Qaasim Cabdikariin oo dhan baa muxuu ahay soo dhaqaaqeen. Dee inta la rabo inay u taliso horta waa intan. Waxaa waaye saddex nin oo Qaasim Cabdikariin baa hadda yaa baarlamaan u taagan. Inta la rabo inay u taliso horta waa intan. Ma oga in kale meel kale ka imaatay ma aha. Waxaan rabnaa walaalayaalow, ani hadda waa xogaa waa la yar duray. Waxaan sheegayaa Qaasim Cabdikariin aan u sheegayaa wixii meesha ka dhacay saakan. Duqay boqorkaabaa ii yeeray, wuxuu dhahay culeys baa i saaran, culeyska i saaran waxaan rabaa meesha ninka duqeynta haddaad ahayd ha tegina. Waan imaaday Qaasim Cabdikariin baan u imaaday, waan u warramay wixii jiro, waan israacnay Qaasim Cabdikariin. Duqi waxaa la dhahay annaga waxaan caleema saaranay ninka la dhaho Nadiif. Waxaan kaa codsanaynaa odayaasha kale cawda haddaad noo diiday inaad muxuu ah odayga annaga aad na siiso oo meesha uu nala tago ayaan kaa codsanaynaa. Marka iyada duqa hadda meel arrintii ka mara wuu ka sii waayey, wuxuu dhahay odaygiina ka ahaa idin raaco. Hadda waxaan idin xaqiiqaynay walaalayaalow, ninka walaalka annaga ee muxuu ahay Nadiif waa boqor Aadan Qaasim, anigana waxaan ahay boqorkiinaga. Waxyaalo badan oo dhaliil way iska jiraan. Dhaliisha waxaa weeyey nin baan ka qaadna meel, ninna waan geynay. Waxaa loo baahan yahay odayaasha Qaasim Cabdikariin inay ka taliyaan. Hadda fadhigan aan fadhino waa laila soo hadlay, boqorka ila soo hadlay. Wuxuu leeyahay nimankiiba adana ii imaadeen, maxaad arrintan u ogolaataa lai dhahay. Odayga daa tahay adaa xilka adaa gacanta ku haysaa, arrintaa la xalliyo. Niman yahow, arrintaa ani keli ma xallin kari, ani kelix ma xallin kari. Waxaan rabaa arrintaa iyada ee Qaasim Cabdikariinow inaan u guntano, inaan xallinno. Maxaa waaye haddaan xallin wayno annaga ma wax naga halaabay. Walaalahay hadda naga maqan inaan doonno annagoo Qaasim Cabdikariin wada odayaal guddi intaan u bixinno guddiga asaga waxaa annaga saan maray maxaa la dhihi jiray gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. War annaga Qaasim baa nahay, inaan halkoo ahaano wax ka fiican maaha. Niman yahow, dan baa noogu jirtaa inaan mid aan ahaano. Waxaad yeelaysa niman yahow, aniga waxay ila tahay Nadiif waan qaadnay oo hadda waa Aadan Qaasin yaa u dhan, Qaasim Cabdikariinna waa u dhiibeen, waan ogolaanay. Laakiin raggaa walaalahayna naga maqan annagoo Qaasin waa inaan doonnaa. Maxaa waaye dantaanaa ku jirta inaan doonno waa Qaasim Cabdikariin. Marka taasaa nooga bixin. Maxaa kaloo soo haray? Rag baa taagan oo muxuu ah u taagan mbiinimo u taagan, talana Qaasim Cabdikariin bay ka sugayeen. Saddexda ninay taagan ee walaalahayna Saddex daba dadka la rabo inuu u taliyo waa Qaasim Cabdikariin. Waxaan rabaa niman yahow arrintaa iyada ee nin walba kuu tashaday cawda, nin walba kuu tashaday. Intaan dan dad leeyahay aan ku daan lahayn, taanada inaan ku daan lahayn waa waajib ah. Maxaa waayey marka uu naga tago gambarkan wax badan oo Qaasin oo u hayaa jira, haddee waxaasna wuu soo fakanayaa. War walaalayaalow, waxaan idin sheegi gambarkeena hadduu gacanta inuu ku soo noqdo wax badan buu Qaasim u hayaa. Waxaad yeelaysiin walaalayaalow, arrintaanada burri aan iskugu tagno, ha laga taliyo. Inta saddexda ninba nin walba xaq buu leeyahay, nin walba xaq buu leeyahay inuu soo istaago, laakiin dadka la rabo inuu taliyo waayo waa Qaasim Cabdikariin. Waxaan idinka codsanaya walaalayaalow, war nin walbo qoyskiisa wuu tashaday, waxaan Qaasin ahayn ma tashanin, inta kale way tashatay cawada.
Nimankaasaa noo tirinaya. Aadan Qaasinna odayaashay qabaan, Qaasinna oday buu qabaa. Waxaan iiga codsanaynaa oo Nadiifna aan leeyaho, Aadan Qaasin maanta aday usha kuu dhiifteen, dadkii aad la tashanayto waa ku meesha fadhaan, dadka kula talini aad la tashani waa kan arrinta ku saabsan Aadan Qaasin. Haddii arrin Qaasin ay noqoto, wakaa nimanka kale odaygii wakaa. Waxaan dadka intii loo yeero meel looga yeeri ah adoo gebgebley may tegayso, arrintaa ha laga fiirso. Cidda Qaasim iyo Cawdaq wuu baabaasan yahay, wax uu haysto ma jirto. Halka shay uu ku badbaadana waa maxaa way cadaalad, waa cadaalad. Waxaana deeqi waa cadaalad. Dadku waa walaala, waa niman yihiin oo odayaasha maxaa niiga codsani, qabri baa niiga dambeeya. Dadkanayto ninkay nii fiirinayaan. Haddii mwana siyaasa intuu shilin ku siiyo, beri kan la socoto, beri kan la socoto, adaa lagu qabsan. Arrimo badanoo maxaa jirta, huyu juu huyu chini, haddaa kan tira juu ya chini waa labadaadii wiili. Dadka maxaa weeye waa in la kala bixiyo tartiib, walaalnimada wax baa nugu deeqi. Qoyska Cali Aadan maanta meeshan maxaan iskugu imaanay, sidaan sheegay waa mahad. Ninka walaalkanya meesha la keenana annaga ma awooma siinayo, laakiin kitaab qur'aanaan siinayo. Hadduu cadaalad uu ku dhaqan waayo, midda hore waa isagoo inuu cadaalad isku noqdo, midda labaad waa inuu dadka cadaalad u noqdo. Yowma alqiyaamaan arrintaa iskugu imaanaya. Waxa na xukumo waa kitaabkan. Haddaa kitaabkan ka baxdo, dagaal baa dhexdeen ka dhexeeya. Qaasin waa uu keenayaa, annakoo wadno Aadan Qaasinow meeshan anigu keenaya. Ninkan waan kari waanye, waxaan buu suubiye, cadaalad buu ka baxe, laakiin ininkana maxaan rabnaa? Iina ninkaa jiidina, ninkaa ha jiidina. Nimanyaa cadaalad baana deeqi, cadaalad baana deeqi. War Ilaahay aan ka cabsanno. Inta yarado hadda aan maamulkooda intaa liiga imaan, intaa liiga imaan, intaa liiga imaan. Wixii taagan waa wiilashaany, wixii raba waa wiilashaanya. Egga iskuulka jirna maxaa la dhihi jiray? Waxaan burooga cidiyaan dheerkii hataa wax akhristoo istaagi ma jirto. Eggi la soo istaagana cadaalad xumea lagula dhaqan dadkii. Dadka waa walaala, la hadla, u yeera, la fadhiista. Odayaashu way sheegeen, Qaasim intaas ruux baa taagan, cadaalad ha lagu kala bixiyo, walaalnimo ha lagu kala bixiyo. War Ilaahay aan ka cabsoonno.
Waxaan u malaynay xafladan maanta waxaan ugu maamay ninka la dhaho Nadiif Geedi Maxamed caleemasaarkiisa waa maanta. Waxaan ogaasinaynaa qoyska la dhaho Cawda, waxaan ogaasinaynaa ninka la dhaho Aadan Qaasim inuu soo qabsaday.
Xalfadda waa xalfad Qaasin Cabdikariine, qaas ahaan waxay qusaysaa haddana Aadan Qaasin. Xalfadda ninka ku xusan oo Aadan Qaasin oogu talagalana waa Nadiif Geedi Maxamed Faarax. Waxaan aaminsan yahay culummada na waanisay ee na wacdisay wacdigooda inuu Alla nagu anfaco. Dad muslim baan nahay, wacdigaa inuu Alla nagu anfaco. Odayaasha waxgaradka eh ee na waaniyeenna waanadooda inuu Alla na garansiiyo oo Alla na maqashiiyo. Waxaan aaminsanahay intan oo Qaasin Cabdikariin rag iyo dumareh meesha waxay iskugu imaatay ninkay soo dhowraysa, ay kheyr ka filanaysa, ee indhaha ku taagaysa inuu isbeddel sameeyo ay meeshan u imaadeen waa Nadiif Geedi. Ilaahay haqa hana waafajiyo, Ilaahay haqa hana waafajiyo, Ilaahay haqa hana waafajiyo. Muwaafaqa Allah hanaga dhigo, walaal isjecel Allah hanaga dhigo, Ilaahay ha iska maqashiiyo, Ilaahay carabkeenna daawo ha ka dhigo, dad ismaqlo Allah hanaga dhigo. Ilaahay ba haqa iska lehe, haqa Ilaahay hana waafajiyo. Dad laciib macsuun ma nihin anaga, dad waxaan nahay addoommoo la khalkhaday, haqa Ilaahay hana waafajiyo. Ininka waxaa iniga baryayaa, annaga macsuun meed, qof bini aadan oo meel geysatiin aad geysatiin baan nahay. Haddaan tarasaydo oo gafno, hana hawaarine, noo duceeya, nala shuurayoo na waaniya. Annagana cadaalad inaan ka shaqayno yaa waxaad meesha noo geysateen. Ilaahay wuxuu nagu maqlaa carshiga iyo kursiga dhisay inay cadaalad aan ka shaqayno. Qaasin Cabdikariim baan nahay, oday Aadan Qaasin baad iga dhigateen. Waxaan la shaqaynaa odaygaa Qaasin Cabdikariin eed i hoosgeyseen ee Cali Santuur la dhaho, ninkaasaan la shaqaynaa si cadaalad inaan u shaqayno yaan Ilaahay ka baryaynaa. War waxaan iniga bari, Qaasin Cabdikariin waa midko. Haddaad odayaal naga dhigteen, haddana qabyaalo dhaxdaa ininka gelinina, qoosqoos ha u kala bixinina, Qaasin mid ha ahaado. Siyaasaddu wiil Cabdi iyo Maxamed iyo Cabdi iyo Aadan iyo Caliba way istaagi karaan, laakiin guri ay ku soo galbanayin waa Qaasin Cabdikariin. Ogaada danta Qaasin inaad u midowdiin rag iyo dumarba. Niman yahow, annaka mas-uuliyadda ee dadka bini aadamka Ilaahaygii qalqebay aad ka sheegtaanbo oo qalqe asaga canjuufka qalqe waan gafaynaa. Niman yahow, hana hawaarina, taasaan inigu celinaynaa. Cadaaladdii aad meesha noo geysateen ayaan inagu shaqaynaynaa. Noo soo duceeya. Markaad wax naga aragtiin, dadka mas-uuliyiinta waa loo duceeyaa. Haddaad wax naga qoosantiina, noo yeerow, nala shuureya.